Wixii aanu ku taageeray oo ku tala xumaysanay ayuu tamar u yeelay, isaga oo aanan kala tashan hataa xukuumadda isaga uu keligii talis aragti gooniya leh buu noqday Siciid Deni. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Puntland ha tashato, hana ka tashato. Deni waxa lagu taageerayay waxa u horreysay amni uu ka sameeyo Boosaaso xukuumaddiisii iyo Gaalkacyo baanu ku taageerayna iyo la dagaalanka argagixisada. Laakiin muuqaalka hadda nooga baxay waa muuqaal ka xun, khataro badan la keeni karo. Hubkaasi dad qaldan buu gacanta u gelayaa oo ugu horeeyo damuljinni waljaan, damuljinni waljaan oo Xasan uu u weyn yahay ayuu gacanta u gelayaa hubkaasi, waana hub qaldan.
Waayahay, waxaa maanta magaalada Boosaaso si toosa dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, uu ka fasaxay markabkii hubka sharci darada siday ee ku xirnaa muddo 20 cisho ku dhow dekeda magaalada Boosaaso, kadib markii uu kulan la qaatay safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya. Inkastoo Turkigu uusan meelna ku cadeynin in uu hubkaasi isaga leeyahay, haddaba arrintan ayaa dadka ku dhaqan deegaanada Puntland ay siyaabo kala duwan u arkeen, iyadoona ay noqotay mid niyad jab ku noqotay shacabka Puntland. Waxaa rabnaa inaan falanqeyno arrintaasi. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Cornel Maxamuud Cabdi Colombe oo kamid ahaa saraakiishii horey ula soo shaqeysay dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray. Cornel Colombe, soo dhawow. Maxay kula muuqataa in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu fasaxo Turkiga, uu u fasaxo ama uu ku wareejiyo hubkii uu siday markabkii lagu qabtay xeebaha Puntland, iyadoo aan weli lasoo bandhigin cadeymihii iyo weliba ciddii uu u socday markabkaasi?
Markabkaasi iyo meesha uu u socday haddeer 20 casho muddo ku dhow dhow ku xiraa dekeda Boosaaso, si sharci ah iyo qaanuuni ah baa lagu qabtay, laakiin si qaydi sharci ah ayaa lagu sii daayey. Turkina ma lahayn hubkaasi.
Maxaa lagu cadeynayaa inuusan lahayn?
Turkiga anagu caqliga nagama tagsana dowlad. Anigu dowladdii dhexe ee Soomaaliya la soo shaqeeyey. Hubka dowladuhu waxa qaado milatariga ah, maraakiib milatary ah baa qaado oo uu ku buufsan yahay calaamadii dalkaas, ilaaladiisana leh baa qaado hubkooda, ama diyaarad ha ahaato ama markab ha ahaado, markab shibiliya oo qaado magaran shixnadaha kala duwan ma qaado hubka caadiga ah, laakiin hubka waxaa qaado gaadiid loogu talagalay, ama bad ama beri ama cir intay doonaan qaadaane, waxaa qaado gaadiid milatary oo loogu talagalay baa qaado.
Waaya, marka markabkan sii deyntiisa maxay ka dhigan tahay iyadoo cadeymo ama iyadoo aan lasoo bandhigin cadeymihii ay Puntland weli baaritaanka ay ku haysay?
Iraada Puntland ay leedahay laguma sii deyna, iraadad Imaaraad iyo matalaad qaldan ay leeyihiin baa lagu sii daayey. Nidaamka safiirka Turkigana aragtidaysa dowladnimo waxbay u dhimaysaa. Dullaal ka socdo dad biduuni sharci ah ayuu sii dullaal ka sii yahay Turkiga. Aragtida uu ku sii daayey Siciid Cabdullaahi Denina dabcan waa mid asaga qaas u ahay, ma aha mid Puntland ka sii daysay. Waayo hadday Puntland sii daysay, Puntland waxay qabatay waa inay sharciga marisaa, maxkamad uu maraa, maxkamaddu ay tidaahaa dacwadii aan ku wadanay markabkaasi waa ku weyne markii aanu helnay in qodobka iyo noocaas iyo noocaasa cuskugiisu intaa yahay, firqadiisu intaa tahay, waxay sheegaysaa in markabkaasi ay leeyihiin Turkiga, Turkisom inuu leeyahay nabadgelyo. Sidaas ayaa ahaan lahayd haddii dowladda Puntland ay sii daysay, laakiin shaksi baa sii daayey, dowladii daba fadhido Imaaraad la yidhaahdo. Waa sidaa Siciid waa cad. Aniga Puntlandnimada igu weyn, iguma weyna shaksi iyo Siciid Cabdullaahi Deni.
Waayahay, suurtagalnimada in hubkaasi Puntland lagula dagaalamo ama Shabaab uu gacanta u galo Intee la eg tahay?
Hubkaasi dad qaldan buu gacanta u gelayaa oo ugu horeeyo damuljinni waljaan, damuljinni waljaan oo Xasan uu u weyn yahay ayuu gacanta u gelayaa hubkaasi, waana hub qaldan. Ma garatay?
Waa gartay. Marka hadda waxaa la oran karaa si toosa ayuu Muqdisho u tegi doonaa markabkan.
Hubkani wuxuu tegayaa magaalada Muqdisho, meelihii loo waday nabsigeedana Siciid Cabdullaahi Deni wuu dhadhaminayaa. Xasanow, miidiya soomaha waxaad iga duubaysid waad ogaan doontaa, nabsigeeduu dhadhaminayaa. Hubkaasi wuxuu ahaa hub si qaldan la sabay in loogu dhabarjebiyo Puntland laguna kala jarjaro. Haddeerna Muqdishuu tegayaa, meeshuu doono oo haddeer aanan tilmaamayn oo meelaha ka mid ah ayuu imanaya hubkaa, wuxuuna khatar ku yahay Puntland, waana hub jiritaanka iyo googoynta Puntland loogu talagalay. Turki soomna kafaha ayay u xeygteen qaladkaas.
Waayahay, maxaa ku kalafaya in madaxweyne Deni go'aan noocaasa keligiis uu qaato, iyadoo sida aad sheegtay hubkan aysan maxkamadi ku dhawaaqin, baaritaankii lagu hayayna aan lasoo shaacin oo ummadda reer Puntland aan loo caddayn?
Waxaa keenayso waxaanan annaga garan karin, malayna karin macnaheeda ayaa keenay, oo ay kow ka tahay Imaaraad iyo dawlad kale iyo ishaaro ah Muqdisho waquuna tegin magaalada Muqdisho, madaxweynena ka noqon kana noqon maayo. Annagaa ku leh aragtida uu doonayo, aragti uu shacabkiisa la wadaagay maaha. Ma aha wixii aanu ku taageeray oo ku tala xumaysanay ayuu tamar u yeelay, isaga oo aanan kala tashan hataa xukuumadda isaga uu taliyo. Keligii talis aragti gooniya leh buu noqday Siciid Deni.
Waayahay, marka taas ma waxaa muuqata dhaliishii siyaasiyiinta ahayd Siciid Deni Xamar buu u socdaa oo sababtaas ayaa keenaysa in uu markabka
Xamar u socoshadiisa taageero wuxuu ku heli kari lahaa marka uu si toosa shacabkiisa oga doonan, laakiin dad kalu ka doonay, helina maayo una hagaagi mayso.
Waayahay, maxaa ugu dambeyntii la gudboon shacabka Puntland maadaama hadda talafar ka baxday?
Shacabka Puntland khatar buu ku jiraa. Wuxuu khatar ugu jiraa dawlad Imaaraad la yidhaahdo, taladeedana gacanta ay ku hayso Muusaad ma qabanayno, taladeedana Muusaad ay gacanta ku hayso bay gacanta usii galeen. Laakiin shacabka Puntland waa in tashtaan qabaa'ilkan iyo sheekooyinkan iyo reer hebelkan iyo kala googo-an iyo waxan intay iska daayaan ee ilaashadaan Puntlandnimadooda, danta dalka iyo dadka inay ogaadaan, ee eegin nin halkoo intuu wax helay hunguri muuqaalkooda yuu noqon, laakiin han iyo dadnimo iyo dowladnimo ha eegaan. Muqdisho dowlad kama jirto oo waa finish. Xasan baa baabi'iyey soomaalinimo iyo dowladnimo. Waxaa Buulaxaawa ka dhacayay iyo waxa ka dhacaya Kiyamboni waad arkaysa. Muuqaalkaas oo baabi'inta ah oo xambaarsan isirsooca Muqdisho gudaheeda, maxaanba isirsooc uleeyahay? Soomaalinimadii baa la baabi'inaya, dadka la wada barakicinayo. Gabar ooyeyso le afar booskii afraad oo layga kiciyaan hadda ka baxaya Soomaaliyeed. Muuqaalkaas Xasan baa ku suntan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Puntland ha tashato, hana ka tashato. Deni waxa lagu taageerayay waxa u horreysay amni uu ka sameeyo Boosaaso xukuumaddiisii iyo Gaalkacyo baanu ku taageerayna iyo la dagaalanka argagixisada. Laakiin muuqaalka hadda nooga baxay waa muuqaal ka xun, khataro badan la keeni karo. Waayo annaga asagaan ku tashanaynay tala wixii aana inuu nagula soo uu kula soo noqdo dadkiisa iyo dalkiisa. Inta caqliga u saaxiibka ah inaan talo cidlo kala tashan waxaan ku garanayaa xataa dowladnimadu kuma jirto. Dowlad baa wax qabatay, burcadbadeed baa lagu sheegay, maxkamad wax ma saarin, maxkamad ma sii dayn, qof baa qabtay, qof baa sii daayey, wixii oo lagu sheegayay ayuu caddaystay, burcadbadeedii buu caddaystay, laakiin Puntland lama wadaago.
Shirkadda Badbaado Farm Solution oo dib looga furay Garowe laguna sameeyay dib-u-habeyn ballaaran ayaa lagu soo kordhiyay adeegyada kala ah: la dagaalanka dulanka xoolaha, beeraha, deegaanka, guryaha iyo warshadaha. Shirkaddu waxay shacabka Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ku wargelinaysaa in ay u keentay dawooyin tayo leh oo lasoo hubiyey.
Shirkadda Badbaado Farm Solution waxaa kuugu diyaar ah mar kasta Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo shahaadada PhD-ga ka qaatay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kana soo shaqeeya dalal badan oo Afrika iyo Asia ah. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan.